Muhiimadda waxay tahay qofka iyadoo waagii uu dilaacay inuusan wax cunin oo uusan cunno kale u istaagin oo cunno uusan dhihin waa cunaya, maxaa yeelay qofkaasi arrintaas soonkiisa ay wax u dhibayaan. Waxaa ka mid ah aadaabta een ugu muhiimsan ee muhimka ah qofka inuu dedejiyo afurka marka la marayo, qoraxduba hadday dhacdo inuu afuro ayaa qofka laga doonayaa. Nebiga sal alla alay slam waatuu lahaa: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfidra. Dadku khayr ka zuuli maayaan inta afurka ay dedejinayaan. Mar haddii la addimo, mar haddii qoraxdii ay dhacdo, waa in qofkii uu afuro oo wixii markaas uu hayo waa inuu cuno waaye. Maxaa yeelay waa midda nebiga sal ly slam khayriyada iyo wanaagga uu ku tilmaamayo. Nebiga sal ly slam sidoo kale waa tuu lahaa: qoraxdu hadday dhacdo oo gobolku madoobaado wa qarabat.